Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah goob uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha oo madaafiic lagu soo tuuray iyo hooyo ku dhimatay, iyo ra-iisul wasaarahoo lala cararay, mas-uuliyiin la laayay, cabsina waxay soo wajahday madaxda Hirshabelle. Al-Shabaab oo war ka soo saaray qarax lagu dilay mas-uuliyiin caan ah, dad la gowracay iyo argagax ka jira gobolka Gedo. Waxaa kaloo daawan doontaan sababta Yuusuf Geelle iyo xildhibaanada Ceelbuur ay ula safteen musharax Qoorqoor, Somaliland oo baabi'isay heshiis ay la gashay Imaaraadka Carabta, iyo xarumaha shidaalka dalka Sacuudiga oo duqaan culus lala beegsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambareelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lala cararay kadib markii madaafiic lagu soo tuuray magaalada Marka oo uu ka khudbeynayay ra-iisul wasaaraha, taasoo ku taala xarun dowladeed oo magaalada Marka agteeda uu ra-iisul wasaaruhu xilligaas khudbadda uu ka waday. Khudbadda ayaa istaagtay, waxaana Xasan Cali Kheyre lagula cararay gawaarida qaflan ee AMISOM. Madaafiicda ayaa waxay kusoo dhaceen goob aada ugu dhaweyd goobta uu khudbadda ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha. Hooyo ayaa ku dhimatay, halka sidoo kalena gabadheeda ay ku dhaawacantay. Waxaa la aaminsan yahay in madaafiicdaas banaanka magaalada ay kasoo tuureen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Marka xilligaas waxuu ka jeedinayay khudbad oo uu dadka kula hadlayay. Ciidamada gaarka ee ra-iisul wasaaraha ayaa durba la cararay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey mas-uuliyiintii bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu gaaray Marka waxa uu goob fagaaraha kula hadlayay shacabka magaalada, xilligaas oo ahayd xilligii bambada ay dhaceysay. Kheyre waxaa la filayaa in magaalada Marka uu kaga dhawaaqo mashaariic horumarineed oo dowladda ay ka fulin doonto magaaladaas ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Wixii warar ay kusoo kordha waa daawan doontaan saaxiibayaal, balse markana mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa la laayay. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax miino oo lala egtay kolonyo ee la socdeen mas-uuliyiin maraya duleedka degmada Balcad, kaasoo sababay dhimashihii dhaawac. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen kadib markii saaka uu qarax miino ku qabsaday intuu dhexaysa Balcad iyo Jowhar. Dadka dhinta ayaa waxay kala yihiin wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle Sabriye Cusmaan, Cabdulaahi Shitaabo oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, iyo saddex askari oo ilaalo u ahayd. Qaraxa ayaa saaka ka dhacay deegaanka Gololey oo u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, waddadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku badnaayeen weerarada noocan oo kale ah. Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabelle, ayaa sheegay in tirada rasmiga aan hadda la ogaan karin, balse uu khasaaruhu intaas kasii badan karo. Wadadan ayuu sheegay in marar badan mas-uuliyiinta Hirshabelle lagu laayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaabe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabelle Sabriye Cusmaan ee ciidamada la socday, kuwaasoo miinada dhulka loogu aasay. Labada mas-uul samafalaha iyo askarta kale ee ku shahiiday qaraxan waxay waqtigoodii iyo naftoodaba u hureen soo celinta nabadgelyada dalkooda. Waxay dadaal badan geliyeen sidii Hirshabelle u horumari lahayd, sidaas waxaa yidhi madaxweyne Waare. Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa marxuumiinta eeba ugu baryay in naxariista Jannatul Firdows uu ka waraabiyo, qoyskii ehladii ay ka tageen samir iimaan Alla uu ka siiyo. Horey waddadaas waxaa uu geeriyooday xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu weeraray halkaas ayagoo maraya. Toddobaadkii hore ayaa la xaqiijiyey in waddadaas 3 maalmood oo isku xigtay ay ka dhaceen sideed weerar oo miinooyinka dhulka lagu aasaa. Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabelle, waxa uu sheegay sababta mas-uuliyiinta Hirshabelle amnigooda u dayacan yahay inay tahay in deegaanada ku dhadhow Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. 90 kilomitir haddii bannaanka ay ugu baxaan Jowhar, madaxda Hirshabelle waxaa caado noqotay in si wadajir ah loo laayo. Waxa uu eedeen dusha kaga tuuray dowladda uu sheegay in Hirshabelle ay walaac ka muujinayso sida ay wax ugu socdaan bannaanka magaalada Jowhar. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duleedka magaaladaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo socdaal ku maraya waddada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay waddada u galeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Ma jirto khasaare lasoo tabiyey maadaama weerarku ka dhacay duleedka magaalada, balse ciidamada waxaa lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan uu gaaray labada dhinac. Dagaalkan waxa uu imaanayaa saacad un kadib markii Al-Shabaab qarax miine ay ku dileen mas-uuliyiinta sarsare ee Hirshabelle. Weerarkaas waxaa sida caadada ahaydba sheegtay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxa Al-Shabaab ayaa loogu hadlay qaraxa xooggan ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle lagula egtay deegaanka Gololey oo dhacaa inta udhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxay sheegteen in qaraxaas oo ahaa miino lala egtay gaari nooca raaxada oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Afhayeenka howlgallada kooxda Cabdilcasiis Abu Muscab oo la hadlayay idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab Al Andalus waxa uu sheegay in weerarku ahaa mid qorshaysan oo lagu dilay mas-uuliyiinta bartilmaameedka ahaa, uuna u dhacay sidii la rabay, sida hadalka uu dhigay.
Ma uusan shaacin afyeenka khasaaraha rasmiga, balse keliya waxa uu sheegay in laba mas-uul oo ka tirsan Hirshabelle weerarkaas lagu dilay. Madaxda ugu sarreysay Hirshabelle keliya waxay caddeeyeen in weerarkaas ay ku dhinteen guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Cabdulaahi Shitaabe iyo sidoo kale wasiirkii hore ee ganacsiga iyo samafale la socday, sidoo kalena laba askari ay ku dhinteen. Balse xubno sarsare oo maamulka ka tirsan waxay sheegayaan in khasaaruhu intaas ka badan karo. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro jidgal ah iyo qaraxyo waxay ka fuliyaan waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyadoo ay taasi jirtana, saraakiil ajaanib ah ayaa lagu duqeeyey degmada Jilib. Wararka ka imaanaya Jubbada Dhexe waxay sheegayaan in xalay duqeymo dhanka cirka laga fuliyey degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolkaas. Duqeymahaas oo ahaa kuwa isxigixiga ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanihii hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta koowaad oo ka dhacday Jilib lala bartilmaameysaday guri ay ku sugnaayeen saraakiil ajaanib ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kalena duqeynta labaad oo ka dhacday Bu'aale waxaa lala egtay goobo kale oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida saraakiishu ay xaqiijiyeen, waxaa duqeymahaas lagu dilay ilaa laba sarkaal oo Kenyaan ah. Ka kale waxaa xalay duqeyn kaloo diyaaradeed ay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay oo sirdoonka ayaa waxay sheegeen in duqeyntaas lala beegsaday xarun lagu tababaraya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay weerarkan, welina ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaas. Gobolka Gadana waxaa ka jirta cabsi xoogan, waxaana dad badan oo halkaas degnaa la gowracay. Xaaladda magaalada Balad Xaabe ee gobolka Gedo ayaa mid qasan kadib markii dad qaar la dilay, qaarna la gowracay, guryahoodana lagala baxay. Dadka guryahooda lagala baxa ayaa saddex qof oo midkood haweenay ahayd, waxaana xalay guryahooda ku weeraray dablay hubeysan. Saddexdan qofood ayaa qaarkood la gowracay, halka kuwo kalena lagu dilay rasaas, sida ay xaqiijiyeen dadweyne ku nool magaalada Beled Xaawo. Dadka la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Xabiibo Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaan Xaybaladan, oo ka mid ahayd ururada haweenka ee maamulka Jubbaland ee Beled Xaawo, Xuseen Shariif Cabdulle oo Beled Xaawo ka ahaa guddoomiye waaxeyd, iyo Cabdi Cali Kaynaan oo ahaa madaxii waaxda maaliyadda ee Beled Xaawo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxaana ay sheegeen in qayb uu ka yahay dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Maamulka Jubbaland weli ma uusan ka hadlin falkan ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo maamul ahaan ay us tagto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Sababta Yuusuf Geelle iyo xildhibaanada reer Ceel Buur ay ula safteen Qoorqoor ayaa la ogaaday. Diyaargarowga doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa socota, iyadoo ilaa iyo haatan laba musharax ay ku dhawaaqeen inay u taagan yihiin xilka madaxweynaha Galmudug ee 4ta sane ee soo socota. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ilaa iyo haatan isu taagay xilkaas. Labada nin ayaa loo arkaa inuu mid yahay musharax mucaarad ah, midna uu haysto taageerida dowladda federaalka ee magaalooyinka Galmudug qaarkood ayaa durbo u muuqda inay musharaxiin gaar ah taageersan yihiin. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ku matala degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa si buuxda u garab istaagay musharax Qoorqoor. Warbaahinta waxay la xiriireen Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada jaangooya siyaasadda Soomaaliya, kaasoo kasoo jeeda degmada Ceelbuur, waxaana la weydiiyey waxa sababay in xildhibaanada Ceelbuur ay dhammaantood hal musharax isugu taagaan, wuxuuna ku jawaabay: "Waqti badan ayaan Galmudug gelinay, waxaan muddo dheer raadinayay Galmudug isku filan. Waxaad ogtihiin 4ta sano ee lasoo dhaafay sida xaalku ahaa. Ma jirto hal magaalo oo adeeg bulsho heshay iyo hal magaalo oo laga saaray Al-Shabaab. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah in la waayay garab istaagii dowladda dhexe, maadaama uu khilaaf jiray. Xaqiiqdii arrintaas walaac badan ayay nagu abuurtay," ayuu yidhi Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey. Waad la socotaan awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin Dhuusamareeb ilaa iyo Ceelbuur, Ceelbuur ilaa iyo Galhareeri, Galhareeri ilaa iyo Ceeldheer. Dadkaas muddo dheer maanay arag wax nidaam dowladeed ah. Waxaa adkaatay in xitaa gargaar la gaarsiiyo. Waxaa dhowr jeer dowladda kala hadalnay in dhulkaas la xoreeyo, way naga aqbashay, waxaana la sugayaa doorashada madaxweynaha Galmudug. Sidoo kalena waad aragtaan dib u heshiisiinta ka socota Galmudug, rajada laga qabo dhismaha dekada Hobyo iyo ciidamada laisku dhafay ee mushaarka loo bilaabay si adeegyadaas loo xoojiyo, kuwa cusubna loo bilaabo. Waxaa noo muuqatay inaanay Galmudug qaadan karin inay mar kale gacanta loo geliyo qof doonaya inuu ka dhigo furin siyaasadeed oo dowladda dhexe lagu colaadiyo ama qof aan la aqoon biyo dhiciisa. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, xildhibaanada Ceelbuur kasoo jeeda waxay rabaan in dowladda Soomaaliya si wanaagsan loola shaqeeyo oo deegaankooda iyo dadkooda wax loo qabto. Waxaan nahay dad dowladnimada jecel oo aanan weligood ka shaqaynin in qaranka la colaadiyo. Sidaa daraaddeed ayaan u go'aansanay inaan si buuxda garab u siino musharaxa ay ka go-an tahay inuu dowladda dhexe la shaqeeyo una xoreeyo dhulka maqan, ayuu hadalkiisa ku daray Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey. Beelaha Mursade iyo Duduble ayaa 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka federaalka, waxaana muuqatay in siyaasiyiintooda si buuxda ay u muujiyeen inay garab Taagan yihiin musharax Qoorqoor, taasoo culeyska ku badin doonta musharaxa mucaaradka ee Cabdiraxmaan Xuseen Odoba. Somaliland waxay baabisay heshiis ay la gashay Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maamulkiisa uu ka noqday heshiiskii Imaaraadka saldhigga military loogu dhisi lahaa Berbera. Biixi oo Sabtida maanta u warmay warfidyaanka ayaa waxuu daboolka ka qaaday in loo rogi doono Shibil oo ah madaar military, kaasoo noqonaya mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn gobolka. Shirkadda hirgelinaysa mashruucaas iyo qalabka ayaa toddobaadkan gaari doona magaalada dekadda leh, sida laga soo xigtay Biixi oo aan kala caddayn sababta keentay inay laalaan heshiiskii hore. Wuxuu noqonayaa midka ugu ballaaran, waa 5 kilomitir oo dhinac walba u ballaaran oo cusub. Marka qalabkaas lagu daro, way nagu talagelinayaan inuu noqdo garoon dekadda ka shaqo badan, ayuu yidhi. Xukuumadda Abudabi iyo maamulka Hargeysa ayaa horey u kala seexday heshiis lagu dhisayo dekadda iyo saldhigga military, kuwaasoo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Warar hoose ayaa waxay tibaaxayaan in mas-uuliyiinta Somaliland ay ka fikirayaan inay ka laabtaan heshiiska dekadda. Dekadda Berbera ayaa suuqeeda ugu weyn waxuu yahay Etoobiya. Dalkaasi waxa uu wareegsanayaa marsada Eritrea kadib markii labada dowladood ay dib boorka ugu jafeen xiriirkooda. Ugu dambeyntiina, xarumaha shidaalka dalka Sacuudiga ayaa duqeyn culus lala beegsaday. Warbaahinta Sacuudiga ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska la yidhaah ay weerareen, dab ay qabadsiiyeen laba warshadood oo kuwa shidaalka ah oo ay leedahay shirkadda dowladda ee Aramco. Muuqaalka goobaha laga soo duuba ayaa muujinaya olol iyo qiiq ka kacaya Abqiiq oo ah warshada ugu weyn dunida ee saliidda sifaysa. Weerar labaad oo ay qaaday diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa isna lagu ekeeyey warshada shidaalka ee Quraysh ee dhanka galbeed ee Sacuudiga. Dabkii ka kacay labada warshadood haatan waa la xakameeyey, sida ay ku waramayaan warbaahinta dowladda. Abaara 4tii waqtiga Sacuudiga, kooxaha nabadgelyada ee warshadaha Aramco waxay bilaabeen inay wax ka qabtaan dab ka kacay laba xarumood oo ku yaala Abqiiq iyo Quraysh, taasoo ka dhalatay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaa waxaa yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga. Dabka labada goobood ka kacay haatan waa la xakameeyey, ayuu intaas ku daray. Guud ahaan daawadayaal, waa nagiinta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo si wararkeen aad ula socotaan.